Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad ayaa go'aan ka soo saaray khilaaf dhul oo dhex maray laba beelood oo wada degan deegaanka Dhamal ee degmada Daarasalaam. Safarkani shaqo waxaa gudoomiyaha ku helinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Mukhtaar Xaaji Maxamuud Faarax, taliyayaasha ciidamada booliska iyo isduwayaasha wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha iyo deegaanka. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha iyo xoghayaha degmada Laasgeel iyo sidoo kale gudoomiyaha Daarasalaam oo ka warbixiyey sida uu ku bilaabmay khilaafkani. Dhankoodana cuqaasha labada dhanba ayaa iyaguna waxay sidoo kale ka warbixiyeen khilaafkani waxaa sababay iyo weliba xalka la gudboon iyo ka cuqaal ahaan sidii ay nabad waarta ay ugu soo dabaali lahaayeen labada beelood ee ay iyagu madaxda ay u yihiin. Dhankiisana wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Mukhtaar Xaaji Maxamuud Faarax ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Dee deegaankan dhuldaaqsimeed buu ahaan jiray, waad ka wada dhawaajiseen, laakiin isbeddelka iyo duruufaha hadda iminka yimiday baa xaggii beeraha u soo durkinaya, oo dhulkuma tarmo, laakiin dadkaa tarma. Dadkan tarmaya iyo cufnaantan dadku ay farabateen baa baahidan beeraha keenaysa, iyo sidii odayaasha qaarkood ka dhawaajiyeen xaggii dhaqaalaha wax laynooga dhex sawiray oo layidhi dhulka waxbaa laga helaa, ama ha la beerto ama sidiisaba ha lagu iibiye, in dhaqaalo yar lagu sheegay iyada lafteeduna damacaa deg dega ah bay keenaysaa. Laakiin waxaa ogaataan, dhulkani marnaba ma tarmayo, dadkanunbaa tarmaya. Dhulkuna wuxuu dhadhan iyo macaan yeeshaa marka nabad lagu dul joogo. Waxaa doonta ka beer, waxa macdanta ugu sarraysa iyo batroolka iyo waxa maanta qani lagu yahay dad jecel yahay hadduu leeyaho nabad aanaad ku haysanin, hallo wax macna uu kuu samaynayaa haba yaraatee ma jirto.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad ayaa go'aamo ka soo saaray khilaafkani dhul ee u dhexeeya labada beelood ee wada dhashay ee deegaanka Dhamal.
Arrinka kani wuxuu gaadhay madaxweynaha, wasiirka amniga, taliyaha guud, guddoomiyaha gobolka, saddexda wasaaradood ee beeraha, xanaanada xoolaha iyo deegaanka, taliyayaasha labada qaybood, guddoomiyeyaasha degmada iyo xogayaasha, intaba arrinkuu gaadhay. Go'aanku ay dowladdu halka kan ka leedahay waa kii ilaa Ingiriiskii qoraay oo keliya. Dhulkani waa dhul daaqsina, cid laga baryayo oo la odhanaya maxaynu ka yeellaa ma aha. Dhulkani waa dhul xoolo daaqsim, xoolaha iskale, xoolaha Ilaahay ugu talagalay. Ku biyo cabba haddaa qoladan tihiin iyo haddaa qoladan tihiinba, dhulkan waa dhul la wada leeyahay, qof gaari ma sheegan karo. Xoolaheennaasaa leh, dadkeennaasaa wada leh. Laakiin qodobada meesha ku jira ayaan haddana idinku daraya. Waxaa la baabi'inayaa meel kasta oo buul hunguri uu ka taagan yahay, waa amar oo la baabi'inaya. Meel kasta oo layska xayndaabtay oo beer loogu talagalay ina waa la baabi'inaya. Dhulka aynu degannahay waa dhul la wada leeyahay oo xooluhu ay daaqayaan. Muddo 30 cisho gudahood baa lagu baabi'inaya. Mas-uuliyadda cidda qaadaysaa waa saddex qolo: cuqaasha, labada guddoomiye degme iyo xogeyaashooda, iyo labada taliya qaybe. Iyagaa bisha arrintaa ku gebagabaynaya. Go'aanka cad ee kama dambaysti waa maxaa haddaba ka dhalan karaa? Ciddii ka hor timaada arrinta noocaasa, ka hor timaadee diidda, sharcigaa la horkeenaya, tallaabaa laga qaadaya. Labada guddoomiye degmo waa kuwan, way fadhiyaan, amarkaa iyaga way qabaan, xogeyaashooduna way ku shaqaynayaan. Labadii taliye, taliye Axmed iyo taliye Cabdiraxmaanna, amarkaa way qabaan. Ciddii ka hor timaada go'aankaa dowladda ee madaxweynuhu ogyahay, ee wasiirka amnigu ogyahay, ee taliyaha guuda ciidamadu ogyahay, ee barasaabka gobolka ogyahay, ee degmooyinka ogyihiin, ee xogeyaashu ogyihiin, ee taliyayaashu ay ogyihiin, cidda ka hor timaada loo dulqaadan maayo. Sharcan wa caqlan loo dulqaadan maayo, sharcigaana la horkeenaya.